Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxaabatihi wataabiciin. Waa darsigeennii 84aad ee ka mida duruustii tafsiirka Qur'aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 122 ee min suurati Tawba, wuxuuna ku egyahay aayadda 10aad ee min suurati Yuunus. Allah wuxuu yidhi subxaanah: wamaa kaana almu'minuun, wamaa kaana may ahaanin, almu'minuuna mu'miniintu may ahaanin, liyanfiruu kuwa duulaya, kaafatan dhammaan. Falowlaa nafara muu duulo, min kulli firqatin qabiilo kasta muu ka duulo oo minhum mu'miniinta ka mida, daa'ifatun koox, liyatafaqahuu siday u fahmaan qoladaa laga tegay, fiddiini diinka siday u fahmaan, oo waliyundiruu ugu digaan, qowmahum tolkoodna ugu digaan, idaa rajacuu markay u soo laabtaan, ilayhim xaggooda, lacallahum waxay mudan yihiin kuwan sii fahmay iyo kuwa kale loo digayba, yaxdaruun inay digtoonaadaan oo digtoonni qaataan oo Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsadaan. Aayaddani waxay soo degtay markii aad loo soo dhaleeceeyey dadkii ka hadhay duulaankii Tabuuk, ee aayaad fara badanoo dhaleecaynaya oo ceebaynaya soo degeen. Nin waliba wuxuu hoosta ka xariiqay duulaan dambe dibba ha uga hadhinba. Sariyadii yaree nebigu meeluu diraba raggiiba waa soo wada saftaa, anna hadhi maayo, anna ka hadhi maayo. Waxaaba dhacay nebigiiba keligii cillo lagaga tegey. Marka si loogu caddeeyo in la wada baxaa inaanay mar walba daruuri ahayn, ee mararka qaarra in la wada baxaa ay laasim tahay, mararka qaarra la isqaybin karo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan u keenay. Oo mu'miniintu mar walba inay wada baxaan ma aha, ee waxaa habboon marka la joogo xilligeedii in qaarna baxaan, qaarna soo hadhaan oo nebiga ku soo hadhaan. Qaarkaa soo hadhay shaqadood qaarkaa baxay la garayo, dee holgankii iyo jihaadkii bay ku jiraan. Qoladan soo hadhay maxay ka shaqaynayaan? Diinta iyo waxyigan soo degayay fahmayaan, diintii bay sii baranayaan, waxyigii bay weelaynayaan, axkaamtii iyo waxa weye aayaadkii soo degay ayay fahmayaan. Qoladaas maqan markay soo noqoto ayay u sheegayaan oo u digayaan oo diintii barayaan. Marka saasaa loo kala saaray. Waxaynu markaa kaleo aayadda ka fahmaynaa fadliga uu cilmigu leeyahay. Cilmiga in loo fadhiisto oo la barto oo loo gacan bannaado, waqti la gelay si loo fahmi lahaa Ilaahay diintiisa iyo kitaabkiisa, ahmiyadday leedahay. Waxaa la barbardhigay halgankii iyo jihaadkii ayaa la barbardhigay, oo dad yahow laba isu qaybiya, in duulaysa iyo in diinta baranaysa isuba qaybiyaaba la yidhiba. Marka fadliga uu leeyahay ayaad halkaa ka fahmaysa. Wamaa kaana ma ahaanin, almu'minuuna mu'miniintu may ahaan, liyanfiruu kuwa duula, kaafatan dhammaantood inay duulaan ma habboona, fii bacdi alxaalaat weeye. Falowlaa nafara, fahallaa nafara muu duulo, muu ka duulo, min kulli firqatin firqad kasta xaggeed, yacni qabiil kasta xaggeed muu ka duulo, minhum oo iyaga ka mida, daa'ifatun koox. Falowlaa nafara muu ka duulo, min kulli firqatin koox walba ama jamaaco walba muu ka duulo, firqadaasoo minhum muminiinta ka mid a, daa'ifatun koox, liyatafaqahuu si ay u fahmaan qolada hadhay, si ay u fahmaan fidiini diinka, iyo waliyundiruu oo waliyundiruu ay ugu digaan, qowmahum tolkood ugu digaan, idaa rajacuu markay u soo laabtaan, ilayhim markay ilayhim xaggooda u soo laabtaan, lacallahum waxay mudan yihiin, yaxdaruun inay cabsadaan oo digtoonaadaan. Ujeeddada halkaa waxaad fahmaysaa cilmiga barashadiisa ujeeddada laga leeyahay waa lacallahum yaxdaruun, qofku inuu digtoonaado oo cabsado oo xaaraan iyo xalaal kala garto oo xaaraanta ka digtoonaado, ujeeddadaasaa ku jirta. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa xaqa rumeeyey, qaatiluu la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum idin xiga, min alkufaari gaalada xaalay ka mid yihiin, walyajiduu ha heleen, fiikum dhexdiinnana khildatan adayg iyo darnaan ha idinka dareemeen. Waclamuu ogaada, ana Allaha alla maca almuttaqiin, kuwa muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsada inuu la jiro ogaada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiinadee markuu joogay gaalo badan baa ku xirxirayd oo mushrikiintii Carbeed ayaa dee aan soo islaamin oo Makaaba dee la dhoobnaa xilligaa iyo meelo fara badanoo dee Madiine hareeraheeda ah. Marka waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada la dareensiinayaa gaaladan ku xirxiranee ku dhadhow Inay ka khatar badan yihiin gaalada shishe ee fog, kuwaa in lagu bilaabo oo jihaadka iyo halganka lagu bilaabana ay awlaysan tahay oo muhim tahay. Maxaa yeelay khataruhum aqrab, khatartooda ayaa u dhow muslimiinta. Ninkii kaa dheer dee dhibkiisuna kaa dheer, laakiin ninka jaarkaaga ah haddana cadowgaaga ah deeba horta isaga iska fogee oo seefgaree naftaada iyo maaragtay seefgaree si aad dee dhibaatadiisa uga badbaado. Taasay aayaddu ka warramaysaa. Marka hadday jiraan laba cadow ama laba gaalo oo xarbiyiin ah oo labaduba kula dagaalamaya oo midna kuu dhow yahay midna kaa dheer yahay, aayaddu waxay tilmaamaysaa ka dhow baa lagu horraynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, qaatiluu, la dagaalama, aladiina kuwa yaluunakum idin xiga, min alkufaari, gaalada xaalay ka mid yihiin, walyajiduu ha heleen fiikum dhexdiinnana ha ka heleen khildatan, adayg iyo darnaan iyo sabir iyo ha ka heleen. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle maca almuttaqiin, inta ka cabsata macooda inuu yahay. Taana xisaabta ku darsada. Haddii laydin hareereeyo cid walba dhan walba laydinka jiro oo ay gaaladu idinku xerxeran tahay, ogaada idinkana ana Allaha maca almuttaqiin. Waidaa maa unzilat suuratun faminhum man yaquulu ayukum zaadathu haadihi iimaana. Waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun suurad, suurad qur'aana marka la soo dejiyo, fa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mida, man yaquulu, mid odhanaya, ayukum kiineebay zaadathu u kordhisay haadihi aayadani suuraddani iimaanan iimaan, war kiineebay suuraddani wax u siyaadisay. Faama aladiina kuwii miyaa aamanuu xaqa rumeeyey, fazaadathum, suuraddaasi waxay u kordhinaysaa, iimaanan, iimaan bay u kordhinaysaa, wahum ayaguna yastabshiruun, walxaal hum ayaguna yastabshiruuna, iyagoo bishaaraysanaya, ama wahum ayagoo yastabshiruuna, kuwii ku bishaaraysanaya ku farxaya weeye aayadda. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda uu ku sugan yahay, maradun, nifaaqu, fazaadathum, aayaddani waxay u kordhinaysaa, fazaada takdiibuhum alaaya, aayaddan beenintay beeniyeen wuxuu u kordhiyey, rijsan, munaafaqnimo iyo gaalnimo ayuu u kordhiyey, ilaa rijsihim, gaalnimadoodii hore lala qabo. Wamaatuu, way dhinteen, walxaal hum ayagoo kaafiruuna, gaala ah. Awalaa yarawna, miyaanay arkayn, annahum ayaga yuftanuuna, in la fitnaynayo, la imtixaamayo, fii kulli caamin, sannad kasta, maratan, hal mar, aw maratayni, ama laba jeer, uma dabeetna laa yatuubuuna, aanay toobad keenayn, walahum ayaguna aanay ahayn yadakaruuna, kuwa waana qaadanaya. Waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun suurad, suurad marka la soo dejiyo, nadara, wuu eegayaa, bacduhum, barhkood wuu fiirinayaa, ilaa bacdin, barhka kale, yaquulu, isagoo leh, hal yaraakum, ma idiin jeedaa, min axadin, qofna ma idiin jeedaa? Uma dabeetana insarafuu, waa gadoomeen, meeshiiba waa ka carareen. Sarafa allaahu, alle waa leexiyey, waa gediyey quluubtoodii buu Ilaahay leexiyey, quluubahum, quluubtooda, biannahum, bisababi annahum, inay ayagu yihiin darteed, qowmun, qolo, laa yafqahuuna, aan waxba fahmayn. Laqad jaa'akum, lawallaahi qad jaa'akum, waxaa dhaba inuu idiin yimi, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo min anfusikum, naftiinna ka mid ah, idinka idinka mid ah, jinsigiinna ka mid ah, qabiilkiinna ka mid ah, rasuulka oo casiizun, uu ku adag yahay, calayhi, korkiisa, maa canidtum, ay canatukum, yani dhibaatadiinnu ay ku adag tahay, rasuulka oo xariisun, ku dadaalaya, calaykum, korkiinna, calaa hidaayatikum, hanuunintiinna ku dadaalaya, rasuulka oo bilmu'miniina, mu'miniinta, ra'uufun, u turid badan, oo raxiimun, u naxariisasho badan. Rasuulkaasaa idin yimiye raaco, rumeeya. Fain tawallow, hadday jeestaan, faqul, waxaad tidhaahdaa, xasbiya Allah, ka igu filan alla weeye, laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane, calayhi, korkiisa umman tawakaltu, tala saartay, wa huwa alla rabbulcarshi, carshiga rabbigiisa weeye, alcadiimu weyn. Aayaadkan suuraddu in fara badan waxay ka soo warramaysay munaafiqiintii. Marka aayaadkan waxaa si gaara loogu khatimay tilmaamo ka mida tilmaamaha munaafiqiinta, si aad isaga ilaaliso dadkaas suuraddaa dhani ku soo degtay ee suuraddaa dhani ay saa u fadeexadaysay ee u dhaleecaysay, si aad uga digtoonaato. Waxaa ka mida oo aayaadka aynu ka faa'iidaysanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo axkaamta iyo qur'aanka iyo sunnada nebiga in la xaqiro oo la yaso oo la yaraysto oo waxaan waxba ahayn laga soo qaadaa waa dhaqan munaafiq wey. Qur-aankii soo degay bay saa u eegayaan, kadibna waxay le ayukum zaadatu haadihi iimaana. War maxaa ka faa'iideen suuraddan? Suuraddanoo soo degtay oo Ilaahay waxyigiisii oo Ilaahay kalaamkiisii oo Nabi Maxamed lagu soo dejiyey ayay isweydiinayaan, warkiinee baa suuraddan wax ka faa'iiday?
Marka haddaad aragto qof Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa iyo kitaabka Qur'aanka ee sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamta iyo muqadasaadka diinta Islaamka duraya, haddaad aragto, munaafiqnima kaas waxa weeye positive saa ogow. Ayib, faa'iidada labaad aynu ka qaadanayna waxa weeye muuminiintu iyagu waxay khilaafsan yihiin munaafiqiintaas. Iyagu suurad kastoo soo degtay iimaan bay u kordhinaysaa. Oo say ugu kordhinaysaa? Dee marka koowaad horta way rumaynayaan. Suuradihii hore soo degayna way rumeeyeen, kuwan dambe soo degayna way rumaynayaan. Suuradduna suurad iska soconaysa maahee, waa suurad axkaam xambaarsan oo wax la soo dhaafay ka warramaysa, oo wax soo socda ka warramaysa, oo wacdi iyo waciid ka buuxo, oo aakhare ka sheekaynaysa. Waxyaabahaasunbaa Qur-aanku iyo wax ayuu ka hadlayaa. Idan wixii hore ay aamineen ee ku qanceen ee rumeeyeen wax sii ayidaya ayaa suuradda ku dhex sugan. Kadibna iimaan baa saa ugu kordhaya. Sidaa iimaanku waa ugu kordhaya, si kalena ugu kordhayaayo dee suuraddii way akhriyayaan oo ku cibaadaysanayaan. Suuratul Anfaal baynu ku soo marray Qur-aanka akhrintiisa in iimaanku ku siyaado iyo dhegaysigiisaba. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Iimaan bay ka siyaadsanayaan kuwa mu'miniinta. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inaan la cibro qaadanin oo aan adduunka waxa ka dhacaya iyo qofka waxa hareerihiisa ka dhacaya iyo imtixaanka isagoo la imtixaamayo inaan lagu cibro qaadanayso, wax iska caadiya la isaga haysto oo la iska socdo, iyadana waa calaamadaha munaafiqiinta. Nimankan munaafiqiinta ah sanad walba waa la ibtilaynayaa, maratan oo maratayn waa la fadeexadaynayaa. Qur-aan baa soo degaya, sirtoodii iyo nawaayaadkoodii oo dhan baa la kashifayaa, bannaanka lasoo dhigayaa. Uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Digigii xasho ma leh. Waa layna ogyahay xaaladeenna, waa ognahay. Garan maayaan ninkani waa nebi, xagga saraa looga soo warramayaa, siraheennii oo dhan waa kaa inagu dul akhrinaya. War waa rasuul, aan iska rumayno. Garan maayaan intaa ila Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubtooda sarfiyey. Marka taana waynu ka fahmaynaa qofku markaa inuu cibro qaataa la doonaya. Factabiruu yaa ulil absaar. Ahay, ayib, waxaynu kaloo ka qaadanaynaa meelaha khayrka lagu hayo ee wacdiga lagu hayo ee Ilaahay diintiisa la isugu sheegayo in la naco oo la karaahiyeysto oo laga cararaa, iyana waa dhaqan munaafiq wey. Xalqaday fadhiyaan, muslimiintay ku tirsan yihiin, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa ku soo degaya, waxyigiibuu ku dul akhrinayaa. Waxay dhibsanayaan inay sii fadhiyaan oo waxyigaa dhegaystaan iyo qur'aankaas. Kadibna kuwii munaafiqiinta intay is eegaan ayaa barhkood barh kale ku odhanaya: "Hal yaraakum min axad? War cidi maynoo jeeddaa? Aan baxne, xagga dambe ka siibanne, aan dhuumanne, cidima ina aragta." Laba miduun in la arko. Hadday arkaan, aqaamu, waa fadhiyayaan, waa iska nagaanaya. Cid markaa u jeedo isha ku haysa hadday arki waayaanna, qaamuu wansarafuu. Hadday arkaan inaan cidi u jeedin, waa cararayaan, waa dhuumanayaan, faryar bidix bay ka baxayaan. Marka diintaa la sheegayo aba dhibaysaba. Adiga diintaa la akhriyaya, kitaabka Qur-aanka la akhriya, waad ku raaxaysanaysa ya, laakiin iyagu waaba ku xanuunsanayaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaba la habaray, sarafa Allaahu quluubahum. Waxaynu aayaadkii ka faa'iidaysanaynaa suuradda lagu soo khatimay. Waxaa layna baray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaa sharafta badan, kariimka ah, Muxamed ibnu Cabdullah, raxmatan lilcaalamiin, Ilaahay inoo soo diray, ee nimankaasi ay saa ula dhaqmayaan, ay garabkiisa ka baxayaan, ee xagaldaacinayaan, ee beenta u sheegayaan, ee cadowga soo raacayaan, ee sirihiisa faafinayeen. Rasuulka karaamadiisa iyo sharaftiisa ayaa layna dareensiiyey. Shan tilmaamood ayaa aayaddan Ilaahay rasuulka ku sifeeyey. Tilmaanta koobaad waa min anfusikum, waa rasuul idinka idinka mid ahoo haddii uu qabiil kale ahaan lahaa waaba laga yaaba inaad xanaaqi lahaydeen. Jinsi kale hadduu ahaan lahaana waa laga yaabaa inaad odhan lahaydeen maa naloo soo diro mid annaga naga mid oo aanu garanayno oo luqadiisa fahmayno, ilaa akhiri. Markaa waa rasuul idinka mida ayaa diintii laydinku soo dhiibay. Waa ta labaadee, markaa taa ku raaca. Kolleyba mid idinka fog hadda ahaan laha haddaad diidi lahaydeen, bal waxaad xeerisaan keliya inuu idinka mid yahayoo dee maarata inay hebel aad garanaysaan yahay. Tilmaanta labaadee lagu sifeeyey, casiizun calayhi maa canidtum. Rasuulka waxaa ku culus oo ku adag oo dhibaya, dhib ku ah wax kastoo idin dhibaya. Waa rasuul idiin haya naxariis iyo shafaqa iyo ra'fa idiin haya. Wax kasta oo markaa idin dhibaya Rasuulku waa ku adagtay. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabo uu jeclaa inuu ummadda u jideeyo oo ummaddu ay ajar ka heli lahayd oo isagu uu samayn jiray, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jidayn waayey tudhid uu ummadda u tudhayo. Cadayga oo kale waxaan amri lahaa buu yidhi, cadayga fadliga ku jira iyo wanaagga ku jira iyo fiicnaanta ku jirta, salaad kasta xilligeeda in la cadaydo ama weyse kasta marka la weyse in la cadaydo ayaan idin amri lahaa. Amra wujuubin yacni, ilaa hadda waa amru istixbaab waaba jiraaye, amar waajibnimo baan idin amri lahaa, lowlaa an ashuqa calaa ummatii buu yidhi. Marka haddaanan ka baqayn ummaddayda inaan dhibo. Marka casiizun calayhi maa canitum. Tilmaanta labaadna saddexaad, xariisun calaykum, wuxuu ku dadaalayaa hanuunkiinna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam alghaali wannafiis wuxuu u bixinayaa geed dheer iyo geed gaaban buu ugu taagan yahay oo kor iyo hoos waxaa idinku sheegayaa inaad hanuuntaan oo aydnan naar gelin oo diintu idinku yeedhaya. Taasina iyana waa tilmaan. Tilmaanta saddexaad, ra'uufun, mid turid badan wey, raxiimu, naxariisasho badan. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku sifeeyey laba magac oo magacyadiisa ka mid ah. Ila Ilaahay magacyadiisa ra'uufna waa ka mid, raxiimna waa ka mid, labadaba labadiiba nebiga ayuu ku sifeeyey Allah subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: waama aladiina kuwa waidaa maa unzilat suura, waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun suurad, fa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mida, man yaquulu, mid odhanaya, ayukum kiinebay zaadathu u kordhisay haadihi suuraddani iimaanan iimaan, warkiinebaa wax ka faa'iiday. Fa ama aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, fazaadathum, suuraddu waxay u kordhinaysaa, iimaanan iimaan bay u kordhinaysaa, wahum ayagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya oo farxaya, way ku farxayaan. Wa ama aladiina kuwa fii quluubihim quluubtooda uu ku sugan yahay maradun cudurka iyo munaafiqnimada, fazaadathum suuraddani waxay u kordhinaysaa iyaga rijsan gaalnimay u kordhinaysaa, ilaa rijsihim gaalnimadoodii iyo munaafiqnimadooda hore lala qabo. Marka gaalnimada iyo munaafiqnimada waxa wataa suuradda ma aha, suuraddu ma wadanoo ma xambaarsanayn, laakiin waxa keenaya inay munaafiqnimo u korodho oo gaalnimo u korodha waa beeninta ay beeninayaan. Maxaa yeelay suuradihii horena waa beeniyeen, dee tanna waa beeninayaan. Markaa gaalnimo hore oo gaalnimo dambe ka daba tagtay, fazaadathum rijsan ilaa rijsi, macnuhu waa sidaa. Wamaatuu, way dhinteen, way dhimanayaan yani, wal xaal hum ayagoo kaafiruuna gaala. Awalaa yarawna, saw uma jeedaan, annahum ayagoo yuftanuuna in la fitnaynayo, la fadeexadaynayo, fii kulli caamin sanad kasta dhexdiisa, maratan hal mar, aw maratayni ama laba jeer la fadeexadaynayo oo ceebahooda bannaanka la keenayo. Uma dabeetana laa yatuubuuna aanay toobad keenin, walaa hum ayaguna aanay ahayn yadakkaruuna kuwa waana qaadanaya. Ayib, waidaa maa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun suurad marka la soo dejiyo, nadara wuu eegayaa, bacduhum barhkood, ilaa bacdin barhka kale, qaa'ilan isagoo leh bacdigaasi, hal yaraakum ma idiin jeedaa, min axadin axadna ma idiin jeedaa, war cidi ma ina aragtaa. Hadday cid aanay arkaynin, uma dabeed insarafuu waa gadoomeen, waa ka baxeen meesha, waa ka dhunteen. Sarafa Allah, Allah ha leexiyo, quluubahum quluubtooda alla ha leexiyo, xaqa ha ka leexiyo, biannahum waa habaar ama waa khabaro, Ilaahay baa quluubtoodii xaqa ka leexiyey, biannahum inay ayagu yihiin darteed qowmun qolo laa yafqahuuna aan waxba fahmayn, inay wax fahmaanna aan diyaar u ahayn, aan ku talagelin. Laqad jaa'akum, lawallaahi qad jaa'akum waxaa dhaba inuu idin yimi, rasuulun rasuul, rasuulka oo min anfusikum naftiinna ka mid ah, rasuulka oo casiizun uu ku adag yahay calayhi korkiisa maa canidtum waxa dhibkiinnu, maadaa masdariye oo ficil ka dambeeya lagu dhalaalinayaa, masdarkaas ayaa markaa khabarkii noqonaya ama mubtada muakhara noqonaya. Casiizun uu ku culus yahay calayhi korkiisa maa canidtum ay canatukum waxa idin dhibaya, idin mashaqaynaya, kaasoo xariisun ku dadaalaya calaykum calaa hidaayatikum hanuunintiinna, kaasoo bilmu'miniina mu'miniinta ra'uufun u tirid badanoo raxiimun u naxariisasho badan. Fain tawallow hadday jeestaan, intaasoo marka wax loo sheego ee xaqiisaa loogu bayaamiyey hadday jeestaan, faqul waxaad tidhaahdaa xasbiya Allah, ka igu filan alla weeye, laa ilaaha ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga un mooyaane, calayhi isaga uman tawakaltu tala saaranaya, wa huwa alla rabbulcarshi carshiga rabbigiisa weeye, carshigii alcadiimi weyna. Suuratu Yuunus. Suuratu Yuunus waa makiya, waa suuraddii 10aad suuratulfaatixa marka laga soo bilaabo, suuraddii 10aad bay noqonaysaa. Aayadaheeduna waa 109 aayadood. Suuraddu maadaamay maki tahay, mowduuceeda ay xoogga saaraysaa waa caqiidada islaamka iyo towxiidka.
Waxyaabihii mabaadidii islaamkuba dee ka bilaabanayay ee xilligii Maka lagu muransanaa ayay suuraddu cilaajinaysaa. Hadday tahay towxiidka, waxdaaniyada Ilaahay, risaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Qur'aanka, bacdiga iyo soo saarka, arrimahaasoo dhan ayay suuraddu waxa weeye ka warrami doontaa. Usluubka suuraddu adeegsan waxaa ka mid asaaliibta adeegsan doonta waxaa ka mid usluub alqisas. Suuradda akhirkeeda waxaynu ku arki doonaa qaar ka mid ah qisas alambiyaa maca aqwaamihim. Qisatu qowmi Nuux baynu arki doonaa, qowmu Muusa, Fircawn iyo Muusa ayaynu arki doonaa, Nabiyullaahi Yuunus iyo qowmkiisiiyo suuraddu dee suuradda looguba magac daray ayaynu arki doonaa. Laakiin saddexdaa qisaba si kooban ayay suuraddu u soo bandhigi doontaa. Mowduuca ra'iisiga ahee suuraddu ay ku wareegaysaana waa towxiidka Allah bay dadka baraysaa suuraddu subxaana wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan abdow ku bilaabayaa. Haadihi suura, Allah arraxmaani, naxariis guud naxariista oo uunkoo dhan wada gaadha, alraxiimi, naxariis gaarana naxariista oo mu'miniinta iyo muslimiinta u gaara. Alif laam ra, tilka aayaatu lkitaabi alxakiim. Alif laam ra, Allahu aclamu bimuraadih. Ilaahay baa yaqaana, allihii soo dejiyay baa yaqaana xuruuftaas muqatacada ah wuxuu la jeedo. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii wey, kitaabkii alxakiimi xikmadda badnaa, alxakiimi aw ilmuxkami, kii la sugay. Akaana linnaasi cajaban, akaana ma waxaa ma wuxuu u ahaaday linnaasi dadka xaaluu u sugan yahay, cajaban layaab miyuu u noqday, an awxaynaa inaannu u waxyoonnay ilaa rajulin nin, ninkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Maxaa loo waxyooday? An andir udig annaasa, dadkan xaqa beeninaya udig, wabashiruu bishaare aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyeyna waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum ayagu inay leeyihiin qadama sidqin, abaalmarin wanaagsan, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa. Qaala alkaafiruuna, gaala waxay tidhi, inna haadaa kani ninkan waa la ii waxyooday, la saaxirun, waa sixiroole, mubiinun, sixiroolenimadiisuna caddahay. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allahu alle wey, alladii Allaha khalaqa asamaawaat, samooyinka abuuray, waalarda iyo dhulalka, fii sittati ayaamin, maalmo lixa gudahood, uma dabeetana istawaa ka saramaray cala alcarshi, carshigiisa, istiwaaan yaliiqu bijalaalih. Yudabbiru, wuu maamulaa, alamra, arrinka iyo taladana waa maamulaa. Maa min shafiicin, mid shafeeco qaadayaa ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, idankiisa dabadii mooyaane. Daalikum kiinaasi Allaahu alle wey, rabbukum, Rabbigiin wey, facbuduuhu, caabuda. Afalaa tadakkaruun, miyaydnan waana qaadan? Maad waana qaadataan? Waxaasoo dhan baa laydiin soo sheegay. Ilayhi xaggiisa uunbuu ahaaday marjicukum, laabashadiinnu, jamiican dhammaan. Wacad allaah, wacad allaahu, alla waa yaboohay, wacdan yaboohid, wa xaqahu waa sugay, xaqan sugid ayuu arrintaa sugay. Innahu alle yabda'u waa bilaabay alkhalqa, abuurka isagaa bilaabay, uma dabeetana yuciiduhu, wuu soo celinayaayo, waa soo noolaynaya, waa soo saarayaa, liyajziya, si uu abaalmariyo, aladiina kuwa, liyajziya, si uu ugu abaalmariyo, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyo, wacamiluu sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, bilqisti, cadaalad. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna, lahum waxaa u sugnaaday sharaabun, cabitaan baa u sugnaaday, cabitaankaasoo min xamiimin, biyo kulayl dhaafa xaggood ka ahaaday, iyo wacadaabun, cadaab, aliimun xanuujiya, bimaa kaanuu ahaantay ahaadeen darteed, yakfuruuna kuwa gaalooba. Huwa alle alladii allaha weeye jacala ka yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an, mid wax ifinaysa, waalqamara dayaxana ka yeelay nuuran, mid ifaya, waqadarahu u jaangooyey manaasila, qadarahu qadara alqamar, qamarkana dayaxiina u jaangooyey manaasila guryo, litaclamuu si aa u ogaataan cadada siniina, sanadaha tiradooda, iyo walxisaaba, xisaabtaba. Maa khalaqa Allah, alla uma abuurin dalika, maa khalaqa Allah, alla ma abuurin dalika, arrinkaa la soo sheegay, ilaa bilxaqi, xaq iyo xikmad inay ku dheehan tahay mooyaane si kale uma abuurin. Yufasilu, alla wuu faahfaahiyaa, alaayaati, aayadaha wuu faahfaahinayaa, liqowmin dul yaclamuuna wax og. Ina fi ikhtilaafi alleyl.
Habeenka isdabamarkiisa iyo wanahaari maalinta iyo wamaakii ina fi ikhtilaafi alleyli, habeenka isdabamarkiisa dhexdiisa iyo wanahaari maalinta iyo wamaa kii dhexdiisa khalaqa allaahu alla uu ku abuuray fi samaawaati cirarka dhexdooda iyo walardi dhulalkaba, la aayaatin aayada ayaa ugu sugan liqowmin qolo yattaquuna Ilaahay ka cabsanaya, ka dhowrsanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay soo saaray nimankii Quraysheed ee Ilaahay ka soo dhex saaray, laba arrinba waa la yaabeen. Waa arrinka koowaadee, horta bashar baa rasuulaho Ilaahay u waxyooday, waaba qaadan waaye. Ilaahay baa ii waxyooday oo isoo diray oo wax iigu soo dejiyey, waaba arrintaas waaba la cuslaatayba. Waxay yidhaahdeen: "Abasharun yahduunana, abasharun yahduunana?" Ma bashar baa naloo soo dirayoo rasuul nalooga dhigaya, wax noo sheegaya, na hanuuninaya? Ilaahay subxaana wa tacaala si faahfaahsan wuxuu ugaga jawaabay Suurat Alambiyaa, Suurat Alfurqaan, Suuratu Ancaamna waynu ku soo marray. Wma arsalnaa qablaka ila rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun wma jacalnaahum jasadan laa yaakuluuna aطacaama wma kaanuu khaalidiin. Oo yaa idinku yidhi Ilaahay wax aan bashar ahayn buu rusul ka dhigaaba? Ummadihii idinka horreeyey goormaa loo soo diray? Halka ummad ee ummadihii idinka horreeyey ka mid ah ee nebi looga dhigay cid aan bashar ahayn bal sheega. Lafcad baa toobin ku Muxamadun rasul, halkaasi ka bilaabata. Taana way la yaabeenoo Suuratu Saad baad ayaynu ka arki doonaa: ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab bayba taagan yihiinba. War ilaahyadii aanu caabudaynay oo dhan 360 ilaah baanu haysanay, wixiiba ma mid keliyuu ka soo reebay? Ina haada la shayun cujaab. Kaana way la yaabeen. Waxay kaloo la yaabeen, waa markaad dhimataan waa laydinsoo noolaynayaa, nolol dambaa jirta, albacthu wanushuur baa jira, xisaab dambaa jirta, janno iyo naar baa jirta. Arrintaana aad bay ula yaabeen. Bal waxay ka soo qaadeenba qofka waxaa yidhaahdaa inuu qof waalan oo kale yahay. Hal nadullukum, Suuratu Saba, iyagoo isu sheegay, isu sheekaynaya: hal nadullukum calaa rajulin yunabbi'ukum idaa muziqtum kulla mumazaq inakum lafii khalqin jadiid. Markaasay ku dareen: aftaraa cala Allaahi kadiban am bihi jinna. Warkaasi ma Ilahay buu ku been abuureen mise waa nin waalan? Nin kale aakharaa jirta, waa nin waalan miya? Halkaasayba taagan yihiinba. Aayaadkan marka beyjkan giddigood waxay ka warramayaan arrimahaasay hilfaha u qaadayaan, baabi'inayaan. Waxaa la tahay marka tawxiidka, adilatu tawxiid, inta daliilee lagu sheegay aayaadkaas ee mid waliba ay si gooniya u tusinayso calaa sixati maa jaaa bihi nebi sal Allah alayh wasalam, inay run tahay oo xaq tahay mabaadidaa uu nebigu la yimi oo tawxiidku kow ka yahay. Waxaa lagu bilaabay khalqulkown. Ilaahaan idinku yeedhaye keligii caabuda aan idin leeyahay waa Ilaahay koonka abuuray. Koonkii baa markaa la tirtiriyey. Alsamaawaat baa la sheegay, alardi baa la sheegay, ashamsu baa la sheegay, alqamar baa la sheegay, alleyl baa la sheegay, annahaar baa la sheegay. Intaa markii goonigooni loo sheegay, waa kuwa u muuqashada badan, ayaa haddana la yidhi innahu yabda'u alkhalqa uma yuciidu. Abuuroo dhanba Ilaahay isagaa bilaabay, haddana wuu soo celinayaa. Haddana xagga dambe markii la sheegay ina fi ikhtilaafi alleyli wannahaar, waxaa la yidhi wamaa khalaqa allaahu fi alsamaawaati waalard. Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan, cir iyo dhulba, makhluuqaadka samada horaa loo soo sheegay, waxa samada Ilaahay ku dhex abuurayna ku dar. Dhul horaa loo soo sheegay, waxa makhluuqahe Ilaahay dhulka ku abuuray idinku aad ka mid tihiinna ku dar. Dee Ilaahay waa Allah waxaasoo dhan iska lehe abuuray. Idan maadaama waxaasoo isagu keligii abuuray, hadda waanay qiran yihiin, ogaada mushrikiinta lala hadlaya, intaaba in Ilaahay keligii abuuray way ogol yihiin. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquuluuna Allah bay la taagan yihiin. Haddee intaasoo dhan hadduu keligii abuuray, keligii in la caabudaa sow gar maaha? Niman yaho ila gari Allay taqaanaa. Taasi waa daliil tusinaya nebigu waxa uu la yimi wax lala yaaba inaysan ahayn ee ay saxdii iyo xaqii tahay. Daliilka labaad, yudabbiru lamra. Ilaahay waa Allaha koonka maamula. Koonkan aad arkaysaan, bisamaawaatihi wa araadiih, Baxran wa baran wa jawan wa samaa'an wa jamiic almakhluuqaat, yani basharan, jinnan wa insan wa xayawaan wa jamaadaat. Ilaahay baa maamula, Ilaahay baa risiqa, Ilaahay baa nooleeya, Ilaahay baa dila. Waxaan Ilaahay qadarin koonkama dhacaan. Idinkuna waad iqirsan tihiin, cidi lama wadaagta taana. Dee haddaan taana lala wadaagin, sow in keligii la caabudaa soo dow maaha oo gar maaha? Taana lalama wadaago. Ayib, taasina waa daliil kale. Daliilka saddexaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa isagaa abuurkiisa bilaabay, isagaana soo celinaya. Xisaab nolol dambaa jirta oo aakhare la yidhaahdo oo Ilaahay addoomihiisa uu ku kala saarayo. Cidda marka halkaa loogu tegayaa ee janno iyo naar haysataa ee addoommaha kala xukumaysaa waa Allah keliya. Sanamyadiinnana xaggaa kama shaqaynayaan. Mar haddii cidda aakhare loogu tegayo ee janno iyo naar haysataa Alle keliya uun ay tahay oo aad idinkuna taa qiran tihiin, warta sooma habbooneen hadda Alle keligii caabudaan? Kaasina waa daliil kale oo qawiyahoo tusinaya Ilaahay wax kale oo la barbar dhigaaba baatil iyo munkaru min alqawli wazuura inay tahay. Intaa markii loo sheegay, waxaa laga jawaabay shubho ay ku dheganaayeen nimankan mushrikiinta ah. Intaasoo dhanba Ilaahay way u ogol yihiin. Ilaahay koonka isagaa abuuray, isagaa maamula, yaa janno iyo naar isagaa haysta. Janno iyo naarba dee kuwa ma rumaysno, aakhiraba ma rumaysne. Haddaba mar hadday sidaa tahay, maxaad waxan kale u caabudaysaan? Waxaa u diyaarsan haaulaa'i shufacaauna cinda Allah. Aynu arki doonaa haaulaa'i shufacaauna cinda Allah. Waa runtaa intaad sheegaysaaba, laakiin Ilaahaa aad sheegaysa ee xaqa ah ayay kuwan inooga shafeeco qaadayaan. Dhagxantani Ilaahaasay inooga shafeeco qaadayaan. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa bay la taagan yihiin. Waxaanu u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan, Ilahay baan usii maraynaa. Soo maaragtid caqiidadu meesha ka leexatay? Taasaa Ilaahay ka jawaabay: maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi. Hor halu go'ina, maa min shafiicin ilaa min bacdi idnihi. Waa noo shafeeco qaadaya sawirkiinnu ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid uu fasaxay oo oggolaaday oo raalli ka yahay ayuunbaa u shafeeco qaada cid kale oo raalli ka yahay. Maa min shafiicin ilaa min bacdi idni. Ha dagmina, cidda shafeeco qaadaysa idinku ma ogidina, Ilaahay baa og, Ilaahay baana yaqaana. Cidda shafeeco qaadaysaana waa cid marka horeba mukallafiina oo Ilaahay xidhiidh wanaagsan la leh oo Ilaahay agtiisa mansilad iyo karaamo iyo darajo ka leh. Dhagax meel yaalla ma aho jaamid ah. Waxa shafeeco qaadaya waa nebi, waa malag, waa mu'min saalixa, kuwaasaa shafeeco qaadaya. Marka haddee kuwaasna maaha, kuwa laftooduna cidday u shafeeco qaadayaan, walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Wakam min malakin fi alsamaawaati walard laa tugni shafaacatuhum shaycan ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Suurat Najmi baan ku arki doonaa. Taana waa laga soo xidhay albaabkaana. Qaala tacaala: bismi illahi araxmaan araxiim, alif laam ra. Tilka taasi aayaatu lkitaabi, kitaabka aayadihiisii weeye, alxakiimi, xikmada badnaa, kitaabkii xikmada badnaa aayadihiisii weeye. Akaana linnaasi cajaban, akaana ma wuxuu u noqday, linnaasi dadka ma wuxuu u ahaaday, waa dadkii gaalada ah, cajaban layaab, anna waxaynaa, ay iixaa'una, masdarkaasa khabar ismkii kaanaa, ay iixaa'una, waxyoodka aan u waxyoonnay, ilaa rajulin nin, ninka oo minhum ayaga ka mida. Maxaa loo waxyooday? An andir, u dig, annaasa, dadkan xaqa beeninaya u dig, in cadaab kusoo fool leeyahay uga dig. Wabashiru, bishaare, aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyena waxaad ugu bishaaraysaa, anna lahum, ayaga inuu u sugan yahay, qadama sidqin, abaalmarin wanaagsan, sida Ibnu Jariir ku macneeyey, tafaasiir kalena way jirtaa, abaalmarin wanaagsan. Qaala alkaafiruuna, gaala waxay yidhaahdeen, inna haadaakaasi la saaxirun, sixiroolo weeye, mubiinun, sixirloolonimadiisu caddahay. Nebi Maxamed bay waxaa ku leeyihiin calayhi salaatu wasalaam. Ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu alle wey, alladii allihii weeye, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuraya, waalarda, dhulalkaba, fii sittati ayaamin, fii sittati ayaamin, maalmo lixa dhexdood, maalmo lixa ayuu ku dhex abuuray oo shaqadan Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa qabtay. Uma dabad istawaa, wuxuu ka sara maray oo ku istawooday, cala alcarshi, carshiga korkiisa. Ka sara markaa markaas iyo istiwaagaas.
Culimada mufasiriintu say u badan yihiin, saxaabadiina laga soo guuriyey, waa istiwaa'an yaliiqu bijalaalih, si Ilaahay og yahay. Laakiin waxaynu mar walba qirsannahay Ilaahay carshigana inuusan baahi u qabin, istiwihiisaasina uusan istiwaha makhluuqa meella uga ekayn. Ila waa Qur'aanoo laysa ka milihi shay Ilaahay baa yidhi, taasaynu caqiidaynaynaa. Ayib, yudabbiru wuu maamulaa, alamra talada isagaa maamula. Maa min shafiicin, mid shafeeco qaadaya ma jiro, ilaa min bacdi idnihi, idankiisa dabadii mooyaane. Cidda loo shafeeco qaadayna waa la sheegay oo mu'min saalixa wey. Cidda shafeeco qaadaysana waa saasoo kale. Daalikum kiinaasi Allahu alla wey, rabbukum Rabbigiin wey, ee facbuduuhu caabuda. Afalaa tadakkaruun, miyaydnaan maad waana qaadataan? War maad waana qaadataan? Saas xaqi laydinku bayaamiyey. Ilayhi xaggiisuunbuu ahaaday marjicukum laabidkiinu jamiican dhammaantiin, xaggiisunbaa u laabanaysaan. Ilayhidaa markaa lasoo maaragtay khabarkaa lasoo qadimay waxay caddaynaysaa ilayhi laa ilaa hayrihi baa ku jirta meesha. Ilayhi isaga uun wey, xasri baa la yidhahdaa. Wacd Allah, Ilaahay wuu yaboohay, wacdan yaboohid, wa xaqahu waa sugay, xaqan sugid buu sugay. Arrintaas waa ballanqaad Ilaahay oo sugan inaad Ilahay xaggiisa usoo laabanaysaan. Innahu alla yabda'u wuu bilaabay alkhalqa, abuurka isagaa bilaabay, uma dabeetana yuciiduhu wuu soo celin doonaayo wuu soo noolayn doonaa basharka, liyejziya si uu ugu abaalmariyo aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wanaagsan bilqisti cadaalad. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobayna lahum waxaa u sugnaaday sharaabun cabitaan baa u sugnaaday min xamiimin biyo dabagedoomaya kulayl dhaafay xaggii ka ahaaday, iyo wacadaabun cadaab aliimun xanuujiya, bimaa kii sababtii bay waxaa ku mutaysteen kaanuu ahayn yakfuruuna kuwa gaalooba. Huwa alle alladii allaha weeye jacala ka yeelay ashamsa qoraxda diyaa'an mid wax ifinaysa. Iyada keligeed baa ifaysa maaha, waxbay ifinaysaayoo ifkeeda ayaa zaa'id oo dheeraada. Walqamara dayaxana ka yeelay nuuran mid ifaya ka yeelay oo nuuraya, oo isaga laftiisu nuur laho, laakiin nuurkiisu nuurka qoraxda waa ka hooseeya. Waqadarahu alle wuxuu u jaangooyey manaasila guryo, guryo uu dayixu dego. 28 guri ayuu dayixu degaa. Labada habeenna wuu qarsoomaa hadday bishu 30 ku dhammaanayso, hadday 10 tahayna hal habeen ayuu qarsoomayaa. 28-ka habeenee kalena ee bishana wuxuu ku qotomaa oo habeen walba ku beegan yahay manzil iyo guri buu ku beegan yahay. Habeen walbana wuu ka shakli iyo muuqaal duwan yahay habeenkii ka horreeyey. Marna wuu soo kordhayaa oo marba inbaa ku darsamaysa habeenba habeenka ka dambeeya. Dayxu wuu sii weynaanaya markuu bilowga yahay, marna wuu sii yaraanayaa oo markay bishu sii dhammaanayso. Habeen walba habeenkii ka horreeyey wuu ka yaryahay. Litaclamuu si aa u ogaataan cadada siniin sannadaha tiradooda iyo walxisaaba xisaabtaba. Halkan aad waxaad ka fahmaysaa taariikhda saxda ah adduunka, taariikhaha la isticmaalo. Horta taariikhdu de waxay ka samaysataa habeenka iyo maalinta. Habeenka iyo maalintana waxaa ka samaysmaya bilihii, bilihiina waxaa ka samaysmaya sanadkii. Marka habeenka iyo maalinta waxaa lagu gartaa waa dayaxa, waa qoraxda, waa qoraxda. Bilaha iyo sanadka waxa lagu kala gartaa, waxa lagu xisaabiyaana waa maxay? Waa dayaxa. Marka taariikhda saxda ah ee Ilaahay ugu talagalay addoommuhu inay wax ku xisaabsadaan waa taariikhdaas calaamadda leh ee bishii gooray bilaabatay iyo gooray dhammaatay iyo gooray kala badhan tahay Ilaahay calaamadda u sameeyey wey. Wixii kaleba waa waxun bini aadamo isu gegeeyo oo bini aadamo maaragtay dedejistay. Maqsuudkiina waxaa laga yaabaa inay hagaajin waayaan. Litaclamuu si ay u ogaataan cadada siniin sanadaha tiradooda iyo walxisaaba xisaabtaba. Maa khalaqa Allaahu alle uma abuurin daalika arrinkan la soo sheegay ilaa bilxaqi, xaq iyo xikmad mooyaane wax kale uma abuurin. Inay xaq yihiin oo xikmad ku dheehan yihiin oo ay tahay in isaga lagu aqoonsado, taasaa Ilaahay u abuuray. Yufasilu waa u faahfaahinaya alaayaati, aayadaha waxaa loo faahfaahinaya oo ka faa'iidaya liqowmin dad yaclamuuna wax og, dad wax og ama inay wax ogaadaan raba ayaa xaqan aayadahan loo faahfaahinaya. Ama dadka maskaxdu qafilan tahay, qalbigu xidhan yahay, dee kaas waxba ka faa'iidi maayo. Waa kuwii lahaa cilmo yaragtaa meesha aan ka dhumane, hal yaraakum min axad, waa kuwii lahaa wey. Inna fi ikhtilaafi alleyl, habeenka isdabamarkiisa iyo wanahaari maalinta Dhexdooda iyo wamaa kii dhexdiisa khalaqa Allaahu alla ku abuuray fi samaawaati cirarka iyo walardi dhulalkaba, intanba la aayaatin aayada ayaa ugu sugan liqowmin qolo yattaquuna ilahay ka cabsanaya. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin liqaa'anaa la kulmidayada, oo waraduu ku raali noqday bilxayaati noloshan addunyaa hoosaysa, oo wadma'anuu ku xasilay biha adduunyada ku xasilay, iyo waladiina kuwa hum ayagu can aayaatina aayadaha yaga haafiluuna halmaansan, ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu annaaru naar weeye, bimaa kii sababtii bay ku yeesheen kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaal wanaagsan, yahdiihim wuu hanuuninayaa rabbuhum Rabbigood dariiqa jannadu ku hanuuninayaa, biiimaanihim bisababi iimaanihim iimaankooda sababtii, tajri waxaa dureeraysa min taxtihim hoosaheeda alanhaaru webiyaal, fii jannaati naciim barwaaqada jannooyinkiisii xaal ay ku dhex sugan yihiin. Dacwaahum ducadoodu fiihaa jannaadka dhexdeeda subxaanaka allaahumma weeye, Rabbigayow cee Allahanow adigaa xumaan oo dhan iyo naqsi oo dhan ka hufan. Wataxiyatuhum bariidadooduna fiihaa jannada dhexdeeda salaamun salaam weeyaan, wataxiyatuhum fiiha salaam. Wa aakhiru dacwaahum ducadooda ka ugu dambeeyaana, ereyada ugu dambeeya ducadoodana, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, an yaquuluu waa inay yidhaahdaan alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay, rabbi alcaalamiin caalamka rabbigiisa ahaa. Halkan markii dee xaqii la soo bayaamiyey ee xujooyin iyo adilo cadcad lagu waadixiyey, dadkii labay u kala qaybsameen: in xaqii aqbashay oo qaadatay oo caqiidada islaamka ee suubani ay qub tidhi, iyo in ay ka daadegi weyday, laga daadejin kari waayey ilaah keliya caabuda, laga daadejin kari waayey aakharaa jirto waa laydin xisaabinaya, laga daadejin kari waayey tilka aayaatulkitaabi alxakiim, laga daadejin kari waayey Nebi Maxamed waa rasuul Ilaahay. Waxaasoo dhan daday mari waayeen. Labadii qolaa maanta marka aayaadkani ku kala saareenoo qoladaa loo taag waayey waxaa warkoodii lagu soo gebagabeeyey ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Warkooda halkaas ku dhammaaday, ulaa'ika ma'waahum annaar. Dadkaa quman ee mu'miniinta ahee dee diintu ku duxday ee caqiidadan qaatayna Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaaru fii jannaati naciim. Marka fii jannaati naciim iyo maawaahum annaaru bima saasay kala yihiin, qolan halkaasay ku dambaysay, qolan halkaasay ku dambaysay. Allahayna siiyo jannadiisa, naarihiisana Ilaahay naga badbaadiyo. Waxa lagu badbaadinaya waa in diinta Ilaahay soo dejiye la qaato, caqiidadaa saxdaa la qaato, lagu camal falo, lagu dhaqmo. Ina aladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynba liqaa'ana la kulmidayba aan rajaynayn, aakhira ma rumaysna wey, oo waraduu ku raalli noqday bilxayaati noloshan addunyaa hoosaynta badan, adduunyada liidashada badan bay ku qanceenoo waxay is yidhaahdeen tanaad ku waaraysaan, wadma'anuu iskaga xasilay biha adduunyadan iskaga xasilay, iyo waladiina kuwa hum ayaguba can aayaatina aayaadka yagaas, waxaa la soo sheegay waa aayaad kowniya laga soo warramayay, can aayaatina aayaadka yagaas laga soo warramay haafiluuna iska halmaansan, ulaa'ika kuwaasi maawaahum hoygoodu annaaru naar wey. Naartan maxay ku muteen? Bimaa kii dartii kaanuu ay ahay yagsibuuna kuwa kasbada. Gaalnimadii iyo munaafiqnimadii, diinla dirirkii ayay halkaa ku tageen. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, yahdiihim wuu ku hanuuninayaa rabbuhum Rabbigood wuxuu ku hanuuninayaa ilaa ariiqi aljanna, jannada dariiqeeda ayuu ku hanuuninayaa, biiimaanihim bisababi iimaanihim rumayntay alla rumeeyeen darteed. Marka halkaa waxaad ka fahamtay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalix ee uu ku badbaadayo janno ku gelayo in Ilaahay ku hanuuniyo iimaankaa u sababa, iimaanka ayaa u sababa. Haddii laakiin iimaanba aanu lahayn dee meelo daran buu ka dhacaya. Tajrii waxaa dureeraysa min taxtihim hoosaheeda alanhaar, hoosahooda guryahooda iyo geedaha iyo beeraha ay joogaan waxaa hoos qulqulaya alanhaaru webiyaal, fii jannaati naciim barwaaqada jannooyinkiisii xaal ay ku dhex sugan yihiin. Dacwaahum ducadoodu fiiha jannada dhexdeeda subxaanaka allaahumma weeye, Rabbigood bay xumaan iyo naqsi ka hufayaan, kaasay ku wardiinayaan. Wa taxiyatuhum bariidadooduna fiiha jannada dhexdeeda salaamun, ereygaa weeye salaamun, badbaada korkeenna ha ahaato.
Salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Iyagaa isku salaamaya oo malaa'igtaa ku salaamaysa oo Ilaahay baa ku salaamaya. Salaamun qawla min rabbi raxiim. Marka salaamtaas wey, waxa weeye waa salaamu ahli ljanna. Wa aakhiru dacwaahum, ducadooda aakhirkeeda u dambeeyaana, an yaquuluu, waa inay yidhaahdaan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahadi lilaahi, allay u sugan tahay, rabbi alcaalamiin, caalamka oo dhan rabbigiisa ahaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, astaqfiruka waatuubu ilayk.